Wanaagsan oo wacan asxaabtaydaay, ku soo dhowaada YouTube channelkeena Liibaan Xikmaawi. Like-ta, subscribe-ka iyo share-tu waa xaggiinna. Waa yahay, haddaba ku soo dhowaada tabin kooban oo ku saabsan dhanka sboortiska, waana koobka Champions League-ga oo la ciyaarayo game-am semifinal ah, weliba lugta koobaad. Caawana waxaan diiradda ku liishaamaynaa labada kooxood ee Arsenal iyo PSG oo isku fara saaray garoonka Emirates Stadium ee kooxda Arsenal. Sidii laysla wada ogaaba, kooxahan dagaalkoodu wuxuu ka soo bilaabmay hadalla afka ah, iyadoo aakhirkii laysla soo gaaray dagaalka dhabta ah ee kafoolkafoolka ah ee gudaha garoonka. Haa, waa PSG oo caawa cardadiiqaha ka dhigtay kooxda reer Ingiriis ee Arsenal. Ka hor intii aysan ciyaartu bilaabanna, labada kooxoodba waxay hawada isu mariyeen hadallahan jabaada ah, balse kooxda PSG ayaa waxba kama jiraan ka dhigtay hadalkii ka soo burqanayay kooxda Arsenal oo murqa waaweyn isbidaysay. Ciyaartan oo ka dhacday garoonka Arsenal ee Emirates Stadium ayaa lagu feentay kooxda Arsenal, weliba ayagoo indhahoodu shan yihiin, waxaana afka ciidda loo daray lugtii koobaad ee ciyaaraha horyaalka Champions League. Ciyaarta oo markii koobaadba si dardar ah ku bilaabatay, waxay labada kooxoodba ahaayeen kuwa feejignaan siyaada ah laga dheehan karay qaabka difaacashada, qaabka weerarka iyo qaabka hooska dusinta ee loo yaqaano counter-attack-ga. Haddaba waa daqiiqadii afraad ee ciyaarta, waxaa hal mara si kadis ah goolka koobaad shabaqa u dhex dhigay ciyaaryahan Ousmane Dembele, asagoo hoggaanka u gacangeliyey kooxdiisa PSG oo marti ku ahayd guriga Arsenal ee Emirates Stadium. Master Dembele wuxuu Arsenal baday xaalad adag, asagoo dabaaldegaan caadi ahayn soo bandhigay, afkiinana qabsada ku goodiyey. Xilligaas wixii ka dambeeyeyna Arsenal waxaa inta badan ku socday weerarro culayska lagu saarayo. Kooxda reer London ee ka maran saaxadda qaadista koobka Champions League-ga, 30kii daqiiqa ee ciyaarta u horreysay waxay ahaayeen kuwo taabashada kubadda dhif iyo naadir ku ah, waxayna ku sifaysnaayeen kuwo aan u qaabeekayn in ay yihiinba kooxda gurigooda lagu dheelayo, halka wiilasha reer Faransiisna ay ayagu ahaayeen kuwa maamulayay kubadda. 15kii daqiiqa ee u dambaysay ciyaarta haafkii hore, Arsenal waxay ahaayeen kuwa ku soo noqday saaxadda garoonka, waxayna abuureen weerarro halisgeliyey goolka PSG. Isku soo wada duubo, 45tii daqiiqo ee ciyaarta haafkii hore, kafaaloodayaasha ciyaaraha waxa ay ku tilmaameen in Arsenal ay u ekayd kooxda gabalkeedu dumay ee Man United. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta wuxuu ahaa mid khalkhal aad u weyn uu ka muuqday. Sidoo kalena waxaa garoonka xaadir ku ahaa macallinkii hore ee Arsenal, ninka lagu magacaabo Arsene Wenger, oo daawanayay asagu isaga oo kooxdiisii hore indhaha laga tuuray. Qaybtii dambe ee ciyaartana weli waxaa gacan sarreeyey kooxda reer Faransa oo muruga baday dhigooda Arsenal oo maantadii horeba hadalla faana laga diiwaangeliyey. Tababaraha kooxda Arsenal Arteta ayaa ahaa kii laga diiwaangeliyey hadalkiisii ahaa Arsenal waxay ku tashatay in ay xoogga saarto ku guulaysiga koobka Champions League, taa beddelkeedana yidhi Premier League ujeedkeennu ma ahayn. Balse hadalkiisaas kadib waxaa ciidda afka u daray oo gurigooda ku bajaaqiyey kooxda reer Faransa oo guul taariikhi ah kala hoyatay Emirates Stadium. Daqiiqadihii ku daridana waxaa fursada cajiiba helay Arsenal, balse waxay dayaceen fursaddii ugu dahabsanayd ee u ekayd in ay ku keensan kareen goolka barbaraha. Emirates Stadiumna waxaa caawa taariikh ku soo xirtay wiilasha ku luuqeeya afka Faransiiska